Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug.com oo alaabin kusoo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiib yaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Dube oo ka mid ah salaadiinta beesha Habar Jeclo oo ay ku nool cariga dalka dibadiisa ayaa ka hadlay waxaa xilligan la gudboon siyaasi Maxamuud Xaashi iyo wadahadalada uu la furay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kii hore ee xukuumadii madaxweyne Siilaanyo ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo suldaanku ka hadlay rajada laga filan karo haddii Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo waxyaabaha laga dhexli doono beesha Habar Jecle inuu siyaasadeeda matalo Maxamed Kaahin oo ah xilligan wasiirka arrimaha gudaha ee Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay Maxamuud Xaashi iyo Waddani, ninka la yaa Maxamuud Xaashi iyo ninka la iyo xusbiga Waddani. Maxamuud Xaashi waxaynu ogeyn ninkii koranka meesha keenay inuu yahay, ninkii korankan meesha keenay ee inuu yahay oo uu inoo qiray ninkii hantida qaranka ugu ololeeyey, Habar Jeclana farteedii intuu qaaday gacanta u geliyey, markii dambena guddoomiyihii u diiday isagoo niman Habar Jeclaa adeegsanayo Maxamed Abakora. Ina Xaashi wuu soo garaadeeyey, wuu soo garaadeeyey. Strategiga anagaa dhigay, ma lahayn isagu, ogaada. Waayo wax xusbiga uu aniga yidhaha laga baxo. Reerkii Maxamed Abakor ay maqli waaye digada iyo dambasa oo kuwa noqday aad ogtihiin. Muuse Abokor halkaasuu maray. Markaa maanta waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, maalintii 4 casho uu haystay ina Biixi Ciraa hadlay, abtigaaya waxaad kula hadashay waad ogey, aad tiri guddoomiyaha dingiriiradii ku dhacday ee doorashada yaa weli sii xanuujinaysa. Waa yani waa ninka markaad u ololayso waxaad ku socotay guddoomiyaha. Maanta se janis baad haysataa. Haddaba waa mid ducaa, waa mid dadnimo ah, waa mid gobannimo ah, waa mid aad ugu hiiliso maanta abtiyaasha, adigaan waxba ku xidhin, adigaan warwareejin, adigaan meehanaabin. Ninkaasi siduu kuu galay waad og tahay, adigaan waxba ku xidhin oo waxba la baayactamin. Waayo waxaan kuu sheegayaa kii aad lahaydeen baa shani laydinkaga qaaday adoo taagan. Maanta waxaan dhigayaa strategy labaad. Haddaad Maxamuud Xaashiyo waad maqlaysaaye, si wanaagsan ii dhegeyso. Habar Jeclo, dhalinyaro iyo waayeel iyo aqoon-yahan, mid kastaaba aduu ku taageersan yahay. Reasonka lagu taageersanayana waxa weeye, markaad soo saartay waxaad tiri daysi iyo laba cad iskuma helaysid. Habar Jeclaa lagu adeegsaday. Waxaad tiri taladaadu markay kuu soo urto ina Bixiyo cidna ha eersan. Taladii baad u taladiisii waad u ursiiso, sankaad u saartay. Mid baa si haddaba adiga kuu taalla maanta oo gobannimo leh, oo rijaalnimo leh, oo dadnimo leh, oo magacnimo leh, oo abtinimo leh ayaa maanta kuu taal. Haddaba inaad wixii Habar Jeclo ay kugu daba faylaan xusbigaa Kulmiye, si kasta oo lagula baayactamo aadan u dhowaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi, adigaan waxba ku xidhin inaad ninkaa ka takhallusto, ninkaa inaad ka takhallusto oo aad abtiyaashaa sidii aad u gashay ka maydho. Runtaan kuu sheegaya anigu, adduunyadani waad og tahay, diintana waa taqaana. Waxaa lagaa kafan yar baa lagaa saaraya, dhegto hadday go'do daloolkaa hadhaya, taariikh baa laga tagaa, dhaqan baa laga tagaa, isa sumad. Haddii kale dee nin adna wixii noqo oo wixii aynu isla ogeyn, anna intayda aan burburiyo, sidii aanu galo, waddadii ha raqlaysa aan mariyo, waddadii ha raqlaysaad garanayso yaan marinaya. Maanta hadday tahay Maxamed Abakor iyo hadday tahay Muuse.
Iyo hadday tahay Cibraan, iyo hadday tahay Sambuur, iyo hadday tahay abtiyaasha, wuxuba waa ku wataan ummaddaas. Oo nin rijaala lagu qoray, waayo ninkii koranka awalba isagoo bilaxiniya ahaa qallaxay baata. Marka waxaan kuu sheegayaa, maanta lagaa doonayaa adigaan waxba ku xidhin in waa lagula socdaa, waayo raggii kale markii sidaa miisaanka loo wada saaray, ninka qura ee xitay waynu ogeyn ee dowladdiisa ilaaye markaad joogtay inaan ninka ugu codka badan le gobolka Togdheer ee Waddani ka soo baxay ee baarlamaanka ninka soo saaray baata, waana guddoomiye ku-xigeenka airportka wadigii ka dhigay. Yacni inta nin ee Maxamed Abakore ee aad shaqaalaysiisay ee kuu ooyaya ee reer Daahir leh, ee Soloyo Madow leh, ee Axmed Faarax leh, ciiddaa ka badan ee la xaadhaydii waa la xaadhay, korankaa xaadhay. Marka waxaan ku odhanayaa saaka aan halkan kaaga sheegaya, innagaan baayactamin ninkaa gawawar. Markaad gawawarto ee wixii qabsanayaa meesha qabsadaan ee Kulmiya aynu ka takhallusno, ururkaaga samayso oo guddoomiye xusbiye cidlo ula bax, ummad oo dhan baad haysataa. Ha isguul wadayn, hambooyin ha sugin. Qaar baa hambooyin cunay, waa lagu rogmaday, laakiinse gawawar uun baynu u soconnaa inagu gawawar. Andaliisho ninka layaa Maxamed Kaahin baynu ka hadlaynaa. Reer iska daa cid kale, ninkii miyaad ka ambanaysaan Maxamed Baashe Xaaji Xasan ee Ingiriis ku dhintay laysira baroordiiqda wadhiga, nin reer Yuusuf waha. Hadda waa nin Ingiriis ku dhintay, nin Ingiriis ku dhintay ayuu ahaa. Baroordiiqdii waa kii ciidamada u dalbaday. Inan qura gobolka Togdheer Waddani ka sharaxnayd oo Kubra layaabo waa kii eryaday ee gogaradda haystay iyo dulce aan ka fujin kari waaye. Suldaankoodii la doortay waa ninka yidhi Barcama soo geli karo. Caaqilkoodii 50-ka sannadood waa ninka yidhi caaqilnimadii baan ka qaaday. Ninka noocaas Balidhiig meeshuu ka soo jeedo everyday miinada ka qaraxda, gaadhi bilays male, MCGM male, wax bili-aadminima ma joogto. Dowladda Etoobiya dhinaca Etoobiya waxay siiyaan ba ila isku dadikii uune ayay isa siiyaan. Hankiisuna waxa weeye inuu godob ina geliyo oo sidaa imika Raxan Weyn ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha, war ninkan ina Kaahin muxuu ahaa baa leeyahay, nin walba waa habaaraya. Wadnahana waxaa kaga jira bayteri, waana 70 jir, hana male, nin buu istijow sida korona hogkimista dubi jiray. Maalin qura doolaal kama hadal, doolaalka xaqdarrada lagu haysto, yacni inaanu reerkeenna ahayn ee Caamir Ducaale sheekadiisii taagan tahay baan idin sheegaya. Maalintuu dhashay la yidhi awrtaa loo dhigo oo geelu ha dilo, yaanu siiri nagu yeelan. Inankan waa ninka noocaas. Reer Yuusuf sidaa u gelaya. Reer Daahir maxaad ka sheegaysaa? Faarax Cabdille maxaad ka sheegaysaa? Nuux maxaad ka sii sheegaysaa? Waxaa soo hadhay inanka Cali Hambo. Waxaynu ogeyn wuxuu yidhi ninka Garxajis fooda ololihii uu koranka lagu soo saarayay, ninka Garxajis fooda isagoo istoogta yaa dhaama. Markii uu ololeeyey ee uu ninkan la soo saarayna intaaba wuu daba socday. Waynu ogeyn ciyaarihii gobollada ee ay Daadmadheedh qaaday, wuxuu yidhi waan daawanayayo labada saddexdaa ninba waxay ugu neceb yihiin Garxajis, waa ina Kaahin iyo ina Biixi iyo ninka laya Cali Mareexaan ayay ugu neceb yihiin. Wax Ilaahay abuurtay, hadda waa biniaadmiga Ilaahay abuurtay. Wuxuu yidhi anigaa daawanayayo madaxweynihi iyo wasiirka arrimaha gudaha isku tiim baanu hayno, Daadmadheedh baanu hayn. Hadda waa ninka u fooda Daadmadheedh yaa leh, miyaan Garxajis lahayn? Miyaan Habar Yoonis lahayn? Kuule iyo istila cidda u foodo miyaanay ahayn? Waa ninka hambada soo qaatay ee doonaya magac dhan oo ummad oo meel degan inuu hambo iyo mashruuc la cunay uu ku shaqeeyo. Markaa eeg, dan reera ma wadaan, hanna male ninkaa inay babiyaan oo ay guulwadayaal u noqdaan, horgalayaal loo adeegsado guryaheenna. Waxaan se kuu sheegayaa inaanay shacab iyo dad toona haysan, kuwaasi kuway ka dhasheen inay adigu taageersan yihiin. Daliilkani wuxuu ku socdaa Maxamuud Xaashiya haloo geeyo.
Maxamuud Xaashi, waad i maqlaysaa. Waynu ogeyn waxaynu islabadeenu isku eednay, waxaynu isku eednay sidaad u ololeynaysay, waxaynu isku eegnay hantidii qaranka, waxaynu isku eednay Ceel Afweyn wixii ka dhacayay ayaynu isku eednay. Adiga ninka shuwaalada xidhan leh iyo inanka yaraa Asli Maydi, intaasaan Musaaba kor eryanaya, Asli Maydi oo weli aan eryanayo iyo Shuwaale aan weli eryanayo. Adiga se riisankaan kaaga hadhay waad garanaysa, waanan kuu daliya, horena waan kugu sheegay. Waxaan kaaga hadhay maalintii layska kaa raacay, ragga bilaahankii iska kaa raaceen ee keligaa noqotay ee niman Maxamed Abakora lagu samaystay, waaniga kuu hiliyey, istaraatiijiyadda waaniga dhigay. Markaa wuxuu yidhi mali buu nin kale leeyahay, yaan idinkiisiime maroodigiiba idin helay ayda milaynay, laakiinse adigaa ku shaqaysanaye, ku shaqayso oo maantana waa istaraajiti kale. Xusbigaa shaqa aynu ku leenahay ma jirto, xisbigaa shaqa aynu ku leenahay ma jirto. Si kasta haddii lagu baayaco, si kasta haddii mujrimku kaaga tago, shaqo Ilaahay kuma lihin inagu. Shaqadeennu inaga waxa weeye inaynu Kulmiya baabi'ino. Ninka ina Buuni la yidhaahdo derajaa lagu siiyey caydaal, haddaba xusbigaad ahayd ayaa afayeen looga dhiga. Marka waa inuu damiirku ku qoyanaadaa. Damiirku inaad aragto maaha wax kale, waayo waxaa leeyahy soor laba tallaabay dhaantaa jirta. Nimankaa waynu aragnaa, Maxamed Abakor bilahankaa ee kii tiibida qabee Cali Duulduul lagu adeegsaday ee waxaynaan garanayn oo qunaya qashaabir, kuwii dheegaga laga rari jiray, kuwa cawtal dariiqa, qaar annaga ah, qaar idinka ah, wax Jabaan, Kuuriyaan, waati balaayo oo dhan lagu soo daayey. Waniga kuu hiiliya, waddada kaa mariyey. Mid baase adigana kuu yaalla, adigaan baayactamin, adigaan waxba samaynayn, ninkaa inaad gawawarto un taladiisii uraysay inaad sanka u saarto, aad tidhaahda adeerow dux ka qaad, waad yaa intaa inaad ku tidhaahdo unbaa la doonaya. Markaana urur ama furo ama guddoomiye noqo ama waxa doonto noqo, laakiinse dagaalkeenaasi waxa weeyaan maanta maaha. Eeg, xusbigan Kulmiye idinkaa lahaa. Ninkaa mujrimka ah ee ina Kaahin la yidhaahdo ee gacanta sideedaad wax ka dila ayaa waa kii sameeyey ee gacan dhabarka idin qabtay. Shaani baa laydinkaga qaaday, shaani. Hadda idinkaa lahaa iyagu, shaani baa laydinkaga qaaday. Markaa inaad maaha dadka ku jecel kaagii baa lagaa qaadaad soo qaadan kara weyda oo laysu keen adeegsaday. Markaa xiniya adna la isticmaalaayo, sida loo adeegsanayo yaa dad loo adeegsadaayo, adna waa la burburiyaayo, kiisaa aakhiro loo diraayo, bilaa baayacta maa lagu dhiga. Waayo adiga iska soo baxaya. Waayo qofku markuu strategy wato iyo target leeyahay ma hambado dee, ma hambado. Marka waxaan idiin sheegaya saaka oo aan Maxamuud Xaashiyow kuu sheegaya, arrinkaas waa inaad kaga dhabaysaa, waa inaad ka shaqaysaa, waa inaad ninkaas sidaynu aakhiro ugu diri lahayn iyo xusbigaa qoomaluud. Waxaan arkayay Siciid Gabiiley wuxuu ku hadlayay, wadigii maqlayay, Maxamed Abakorow, Muuse Abakor baalka ku wareejiya haddaydan ina Kaahin taageerin. Sac Gabiiley baa doonaya inuu arrinteena saa usoo dhex galo, aan hor taagana oo ka soo ciyaya Gabiili, aan hor taagan danaaniyaya nananananananana, ma garanaysaa? Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay niman brofesollah, aqoon-yahano, dhalinyaro wax is uruursaday ayaa shir bay ku galeen Hargeysa. Go'aamaday ka soo saareen waa idinkii arkay. Eeg, maaha waxani waa istaraatijiye aan reerka waxaan ka soo celiyey. Bullaacada ay ku dhaceen baan reerkan ka soo saaray. Bullaacad baa Barjecle lagu riday. Maantana sida loogu laysugu dilay waa idinka arkay. Bal ninka igula doodaya ee ila imanaya ee odhanaya anaa Habar Jecla sidaa ka dhigayo, ii soo hor fadhiiso, soo qabsoo. Taladani mid aan leeyahay ma tahay oo aad sheeg sheeganaysaan, mise waa mid amaaha oo aad dad kale ka soo amaahateen? Andaliishu waxaan idhi maalintii jeegaanta yaan idinku kaca, aan doorashaba dhicin. War waxaan xaggaa keenteen maayo, war madariskayga baa lagu diraya. Way ka soo waadayo, markay qabsadeen bay Tukara ku carareen. Ka jooga baan idhi, daliilihii waa idinkii arkayay. Sacad Yoonis baa dalaq ka daaya baan idhi. Biciido saddex jeer baa Biciido isku dayay inuu dilo, three times.
Three times yay ka shireen. Ana bullaacad baan ka soo qabanayay. Waxaa la doonayey deriskoodana in lagu diro, dowladdana way nabcaayeen ba way isnabcaayeen. Oo waa kuwii Caare siday ula hadlayeen aad ogeyd, inanka inantooda dhashay inantooda qaba. Waxaas oo dadnimo ah annagaa soo samaynay, Ilaahay baana na siiyey. Maaha waxaanu amahaanu soo qaadanay, waxaanu garanaynaa deriska oo diintaa sheegaysa neighborhood rules, sharciga deriska, xaqa derisku kugu leeyahay, dadka aa wada nooshihiin, kuwa dabka kala qaadataan, kuwa biyaa wada cabtaan. Markaa dhalinyaradaa iyo aqoon-yahamiintaa iyo barofesooladaa isu yimi waxay go'aamiyeen inaan xusbigaa Kulmiye la taageerin, in xusbigaa Kulmiye meel looga soo jeesto, reerku inuu meel isu wada raaco, in mujrimkaahin iyo nimankan hambooyinka gurtay ee bilaahanka ah ee reerka boosha madow ku riday ee salaadiintoodii iyo diyaaradahoodii dad kale haysto, Calimareexaan isku soo sawirayay, inaan laag marin. Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, waxaa dhacay niman ka soo goostay Kulmiye oo niman madax iyaguna oo brofesor leh oo waxle ayaa shir jaraay qabtay. Waanu ka nimi, waanu ka soo digarogonay wixiiyo dee korankii iyo mujrimkii wixii xusbigii qaranka jeebkoodu ku jira. Marka waxaanu isrintaanu kugu dumin, waanu ka soo yaacan, halkaasaa la maraya. Ina Biixinad aan idiin sheega daliilku wato, wuxuu doonayaa inuu Laascaanood iyo qas iyo balaaye iyo baasgeliyo, waayo reer jalib yaroo Jaamac Siyaada iyo afartan munaafiqeed horgalayaasha iyo arrintan nimankan Raxan wey sameeyey. Marka wuxuu doonaya inuu jamhada ka abuuro oo Dhulbahantaa laysku diro oo dagaal halkaa ka dhacaan, dabeeta uu ku darsado. Waayo buildingki hudheelkii uu bilaabay dhismihiisii uu ninka hebel dalab ka qaaday, ilay ciidan dameertu ka hadhi mayse gurasho. Wuxuu bilaabay hudheelkii. Marka wuxuu isleeyahy inta laysku maqmaqan yahay hudheelkan dhamaystir, wax kaluu socdaa ma jiro, doorasho uu socdaa ma jiro. Wuxuu doonayaa inuu wanjalaada dhigo oo uu ku darsado sidii caadadaba ahaan jiray. Wuxuu odhanaya hadhowna waa naagnaag ninkani, wallaahi bilaahi tallaahi inaan facilka dumarku lahayn uu leeyahay. Wuxuu odhanayaa kuwii horeba isagu ku darsan jiray ee ina Cigaal 30-ka sannadood iska fadhiyey, ina Riyaal iska fadhiyey, ninkii iga horreeyey toddoba iyo barka ahayd meed labadaydi anigana waay. Waayo waxa constitutionku qoraya waddankan haddii abaare iyo colaadi ka jiraan inaan doorasho la gelin. Marka daliil buu wataa inta hadhay uu kusii gurto. Xusbiyadan macaaridkana waxaan u sheegaya, idinkaa aqlabiyadiiya, idinkaa haysta majorityga baarlamaanka, waa inaa ninkaa mooshin lagu soo ogaa lagaga tuuraa meesha. Wax kale oo hadhay anigu ma garanayo. Mooshin waa in inan Bixi lagu soo ogaa lagaga tuuraa meesha. Waad ogey maalintii dhowatay haddana uu wax kala bedbedelay, wixiiba xaafadiisay noqoto, agaasimihii bankiga, agaasimihii maaliyadda, maalgashiga, waxii oo dhan, kuwa kalena kuwa abaaraha, kuwa balambalka ee aan waxba hay'adana iman, waxna iman. Ninka noocaa ku shaqaysanaya ee Ciise Muuse le, Sacad Muuse qaadi kara, Ciise Muuse waxma qaadi karo, ee mujaahidkii weynaa ee meesha xoreeyey ee kumista uu keeni jiray ee isagu soo huuriyo dhegaweyne halkaa ay ka caayeen. Mucjisooyinkaanu aragnay waa ninka noocaas. Marka waxaan leeyahay, nimayow mucaaradkahay, waa ninkan idinkaa aqlibadda leh, ninkan mooshin kusoo ooga ha lagaga tuura meesha. Ninkan mooshin ha lagu soo oogo intaan civil war meesha ka dhicin oo shacabka masaakiintaanu kala ilaalinayno aan laysku dirin. Ninkan mooshin ha lagu soo oogo. Ninkan korankaahi wax kale ma wado, afartaa xaaraan ee Garxajis leh, ee Habar Jecle leh, ee Dhulbaante leh ayuu ku shaqaysanaya. Mooshin ha lagu soo oogo ninkan, ha laga tuuro meesha. Waa in baarlamaankow 42 xalaala loo baahanya, ilma xalaal, ilma xalaal dhale, 42 ninkaa u fooda. Waayo wuxuu wadaa baaba iyo rogmad iyo isku dirid. Waxaynu ognahay taliyihii ciidanka kaaraha ee Burcee Sulmado in la dilay. Waxaa naloo sheegay in maamulkani ka dambeeya ina Kaahin, ninka lagu yidhaahdo Taani iyo ina Biixi, si Habar Jecla la isugu dhufto. Dhulbahantana waa laisku dhufanaya, Garxajisna waa tan la wado. Bal yaa loo sheekay inaanu meeshan fadhinay maydan ogeyn. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkay wuxuu yihi bidow anigu ku sheegi maayo, bidow camalkaagu yuu ku sheegi. Ninkan la yidhaa, ninkii la odhan jiray Cadami ee lahaa Coldoon hala toogto, Ayaa haddana media soo qabsaday. Ninkaas wuxuu ku diganayaa dadkii raxan weyne masaakiinta ahaa ee la masaafurinayay. Qoomaloodna xaafadoodu jooga hadda eeg iyo diinta masiixida. Coldoonna xabad buu yidhi ha lagu dhufto. Markaasuu yidhi haddana intuu shirkaana qabtay maan odhan oo aad arkaysay. Maantana ummadii raxan weyne masaakiinta ahaa hadda eeg wixii laga hadlayeyna waa kan le xabadda lagu dhufto. Ummadda masaakiinta islaamka ee shaatee Soomaaliyeedna waa kii lahaa hala raafay dee, isagoo ku marmarsoonaya uu leeyahay dhulkan waa Lascaanood baa awoogaa leeyahay. Guri Dhulbaahantaa weeyaan, guri Soomaaliyeed weeye. Waryaa Isaaqow, aan runta isu sheegno. Guryihiina waxa tahda SNM baanu nahay, nimankanina waa niman Daraawiisha. Guryahan iyagaa leh. Wax la yidhahdo Somaliland ma jirto. Faraa uga qaada meeshay la qabanayaan hala qabteen, iyagay u taallaa. Hadday maamul samaysanayaan, hadday Soomaaliya ku darsanayaan, hadday hawd gelinayaan, iyagay u taallaa. Laakiinse waxa innaga inoo yaalla inaynu dhulka Dhulbahante sheegano, xaaraam caleyk, shaqa kuma lihin adeer. Goormay Laascaanood Hargeysa u soo guurto? Bal waxaad noogu sheekaynaysaan eeg. Markaa Cadami wixii buu qarsan kari waay. Gurigooda waxa ka socda diinta masiixida lagu fidayaa waad ogeydeen, qoomaluud baa lagu fidayaa waa ogeydeen, shiicaa lagu fidayaa waa ogeydeen. Oo niman yarmaan kama hadlayo. Ummad Soomaaliyeed baa laisku qaadaya tarxiilkeeda iyo baabi'eeda. Laba daloo jaara baanu nahay. Kii in Cali Waraabe aad moodaysa inuu gariirtada qabo ayaa wuxuu ku leeyahay, waxay ku leeyihiin sidan iyo sidan waxay mashruuca Walascaanood ma awoogaa baa lasoo galay. Anigu reer waxaan ahay reer Guuleedow adeer, Hargeysaan leeyahay, aniga iga nagu lahaa inagoo isku reera. Maxaa Laascaanood kaa yaala? Ma ciidagalaa ku dhintay? Bal waxaad noogu sheekaynaysaa lunta iyo ambadnimada inta kala fadhiisataan dadka. Nin waliba meeshiisa isagaa leh. Hargeysa idinkaa leh, Berbera idinkaa leh, Gabiila idinkaa leh, Burco idinkaa leh, Berbere idinkaa leh. Inta kalena ummaddu idinla degtana adeer waa laydinla degaa. Laascaanood Dhulbahanta iskale, Sool iyo Sanaag waa degaan. Horena waxaad u tidhi dal muxuu yidhi dhulku guuri maayo, dadkaa guuraya. Waxaad doonaysaan dadka dhulkoodana inaad maamulataan, kiinana aad kaleem garaysaan oo tirahdaan cidi shaqa kuma leheen nooga baxa. Annaga iyagan baad tirahdeen Habar Jeclo Hargeysa iskaga baxa, shaqa kuma lehidin. Waa qoranta oo waa duubanta. Annaga iyagan baad tirahdeen Dahabshiil waxba ha dhiganina. Annaga iyabaad tirahdeen taayira u samayso. Yaynaan been iyo lugooyooyin iyo beena iyo qanaayadihii Hindiga yaynaan ku sheekayna. Qof waliba meel buu degaayay, yaan dadkan lagu adeediyon. Marka waxaan leeyahay ninkan Cadami ee aan daada u hadhin ee qoomaloodka iyo masiixida iyo shiicadana taageeraya ummadda Soomaaliyeed ee lagu gefay, ee karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo dadnimadoodii iyo maatadaa lagu gefay, xoolahoodiina lagala hadhay ku diganaya, dee maxaad u malaynaysaa? Oo noocii bidixda dee wey, waa bidix bidix. Nin qoomaluud taageeraya oo ninkii yidhi laa ilaha illa Maxamed sal alay hala dilo, xabad baa kaasoo kale lagu dhuftaa. Maantana leh masaakiinta in la masaafuriyo xaq weeyaanoo dhulkan aan laba dowladood oo jaar aano. Goormaynu jaar noqono? Goormaa Lascaanood jaar kula noqoto? Bal beenawaasow edeb darrada inta dadka ka daysaan. Nin walba meesha Ilahay ku abuuray isagaa leh. Reer walowba degaankaaga ilaasho, reer walowba degaankaaga ilaasho ayaan ku odhan lahaa. Taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay saaka isoo geliyey beesha Habar Jeclo oo si wanaagsan istaraatijiga u ciyaaraysa inaynu maanta hal guusheennii gaadhnay oo aynaan waxba ku xidhayn Waddani, xusbigaa Waddanina isku shubayno, ninkaana gowowarayna iyo afarta horgalayaal ee Garxajis iyo Habar Jecluhu wato, aakhirana aynu u dirayno. Markaa ururaadii la furo aynu ururkeena samaysa, halkaas iska taagan yahay markaa xusbigeena. Waayo xaqiiqiyan marka laga hadlayo, markaynu xaqiiqa ka hadlayno, xaqiiqa aynu ka hadlayno, degaan baa sameeya ururada sida loo kala degaana badan yahay. Laakiinse innaga targetkeenu ma aha Waddan inaynu la baayactano, ma aha ina UCUDna inaynu la baayactano. Waayo ninkaa Faysal UCID guddoomiyaheeda waad aragtaa wuxuu yahay. Waa ninkaa ummadda Soomaaliyeed godobtayna gelinaya.
Shaqa Ilaahay kuma lihin, waayo ninkan la yidhaahdo Faysal nin xoroobaya maaha oo nin isbedelaya maaha, nin haykal madaxweyne le maaha. Runtaan idiin sheegaya, aniga way siman yihin wuxuba waa saddex ninoo beeshii dhexaa, laakiinse midna waa bini aadmi, labana waa bilaa bini aadmi. Cay iyo aflagaado Faysal Cali Waraa wax kastay ciro iyo isku samayna Biixi ma sheegaan, laakiinse Faysal Cali waa kilaha caagadna wuu igu dhuftay, hooyadayna wuu caay. Muxuu maxkamadda soo taagi waa ila waa guddoomiye xisbiya? Muxuu uga hadli waayey qoomaluudkan ka socda? Waa ninka yidhi hay-adda dhaqanku waa hay-adda qura wax laynagu siiyo. Marka innaga taladeennu waxa weeye, Habar Jecloy, xusbigaa Wadani baynu isku shubaynaa shurug, korankana waa gawooraynaa isagoo mujrimkiisii kii istijada daba siday intaynu isku xidhno ayaynu adeer bullaacad ku ridaynaa. Masaynu ayna haddaba ku aarsarla ku aarso fartaada. Soo fartiina eedaysa reerku la hadlaya inaga ahayd. Fartaada ku aarsaan ku idha Dabar Jeclo, fartaada ku aarso. Waayo damiirkiibaa soo noqday, afartii horgalana waan tusay. Markaa dhibaat markii haddaanu Habar Jeclanay dhibaataa reerka haysatay, aniga reerka dhibaataana haysatay. Waxaan reerka weligayba Siilaanyo iyo Salebaan Yuhuud iyo waxaasaan eryanay, reerku iga soo horjeeday. Markaa maxaa madaxdaada kuu salliday? War waxaan laynoo isticmaalaya wayaga baan ku iri, waxaan laynoo isticmaalayaa ee ina baabiinaya maaha reer galbeede, waa nimankan. Tooshuun baan u dhiibay reerkii, ila eega. Dee way ila arkeen, way ila arkeen. Markaa Cali Mareexan muxuu iisoo sidaa? Baliishe han buu soo qaatay mashruuc la cunay oo Habar Awal cuntay ayaa loo soo dhiibay. Hadhowna Habar Jeclaa cuntay baa loonaya meeshii, sidai caadaduba u ahaan jirtay. Iskuulkeennii Germany iyo gobolka Togdheer lahaa wax ka hadlayo Habar Jeclaa ma arag. Waxaasaan tusa ninka dhiibay ee Samaale tuurta kula qaaday waa ina Gaafaadhi ka warrama. Markaa Maxamuud Xaashi saaka waxaan leeyahay, guul baad joogtaa, guusha ha ku ciyaar. Guul baad joogtaa, ha ku haysmahadin, ha ku ciyaarin. Istaraajitiga sii badi, waxaad sii badsataa taageerada, waxaad sii badsataa dadnimada, waxaad sii badsataa aqoonta. Abtiyaasha godob baad ka gashay, godobtii aad gashay iska maydh. Ila ninkan Muuse keenay waa adige, ninka hantida qaranka ugu ololeeyay waa adiga, ninka soo saaray waa adiga, ninka u hadli jiray ee gacanta hayay waa adiga. Waxaan inta kale oo dhan ee Habar Jeclo marka la isku dariya keligaabaa istaraajitiga lahaa. Ilaa Laascaanood iyo ilaa iyo Berberaad isku xidha deegaankaa yaal, hadday tahay Ciise Muuse, hadday tahay Sacad Yoonis, hadday tahay Garweyn, waxaas aday kuu foodayay, hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay Dhulbahanta. Kuwan kale Maxamed Abakor Balleweyn iyo bay wanaagsan, Qorilugud iyo Coodanle iyo kana iminka laga gorayo ina Riya Raaciyo Cali Mareexaankan iyo ina Kaahin iyo Balleweyn iyo Barcawn bay wareegaalaysanayay. Ninka istaraatiijiyada lahaa aynu ku wada anna aan kugula dagaalamayay waad ogey. Markaa godobtii aad gashay iska maydh, waayo nimankani Garxajis waabtayaashaade ha noqon sida koranka. Koranku abtiyaashii baa adduunka ugu neceb yahay. Koranku Garxajis wax Ilaahay abuurtay uu soo saaray Garxajis buu ugu neceb yahay. Waa isaga, ina Kaahin, Cali Mareexaan. Dee in imika Ciroo kale ama Faysal Cali Boro annagaas hayno, dee waa necebay, laakiinse Garxajis Ilaahay bay badayoo waa dad sharaf iyo karaama iga mudan yihiinoo dee inaan quruun dhan idhahdo waa necebahay waa laga wanaagsan yahay dee. Laakiinse Faysal Cali Waraabe waa 50 wajiile, shandad yaroo madhan buu iska sitaa, wuu ku dawarsanayaa, waxaasuu Ciida Gale ku baabiyey, waxaasuu Garxajis ku baabiyey, waxaasuu la socdaa oo aynu ognahay. Dee Farmaajo waxaa lagu caayayaa 60-kaa milyan bay isku eryanayaan, waayo Waddani shaqa kuma laha. Xusbigan Kulmiye la yahay iyo UCID waxay isku eryanayaan 60-ka milyan ee Xamar yaal. Ma ogtay qisadaa? Miya haysaa qisadaa? Ma haysaan dee. Markaa mucjisooyinkaasaanu aragnay, mucjisooyinkaasaanu aragnay. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi ayaan saakay soo geliyey. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahamiinta ka hadlay Hargeysa ee qodobada ka soo saaray. Waxaan kaloo mahad u celinayaa nimankaa mutacalimiinta iyo aqoon-yahamiinta ka soo cararay xusbigaa Qoomaluud. Xusbigani waa xusbigii diinta Masiixida ee kaniisadana dhisay, Masaajidkana cagafta mariyey. Waa xusbigii hay-adda dhaqanka sameeyey ee Qoomaluud. Ninkii adduunka u khaniisasanaa waa nimanka keenay, naagtii adduunka u khaniisasay waa xusbiga keenay. Markaa dad islaama haddaad tihiin, wax bilaaya ka socotee ka fogaade, ka fogaade. Xusbigaa gacantaynu ka taagnay waynu baabi'inaynaa, istakfirana waanu leenahay. Ilaahu dembiyadii aanu gallay, kuwa waalidkayaga Ilaahay naga dhaaf, Ilaahu dembiyadaanu naga dhaaf dhaha. Oo waxa weeyaan xusbigaa iyo koranka iyo mujrimka iyo inta horgale ku wareegsanaya dee aynu isla garanayna reer bari dawaada, waayo waa nimankaa aan riiq qura u dhisi karayn. Balidhiig minooyinka ka qarxa, gaadhi blace male, orod baa lagu eryadaa orod. Markaasuu isaguna dad masaakiin oo raxan weyne godob ka gelaya oo adduunyadii Ilaahay nalaga caayo le Habar Jeclo waxaase samaysa. Bal magaceeni siduu dhulka ula dhacaye, maxaad se ka sheegaysaa? Mayd loo baroordiiqaya buu yidhi, yaan la baroordiiqay. Da waa nin dhintayba, waaba dhin dhintay. Inan qura oo Waddani ka sharaxnayd oo reer Yuusuf Muse Yuusuf ayuu gogaradii dulce mar si wanaagsan u wada qabsada. Waar siida, waar siida, waar sii. Inkasta oo aan arkay inan kale oo miskiinada oo Cibraana oo iyaduna Xamar ka ooyeysa oo gogaradii iyadii dulcii la haysto. War miyaad aragtay dhaqankii Isaaq sida u baaba'ay inan dulceed? Miyaad aragtee raggiioo hablaha dulciyadu iyo gogaradii haysta? Waar sii daayey. Inantu waa tii laga carari jiray, wax kastay kugu samayso. Marka waxaan leeyahay ragga noocaasa inaynu dabagalle, xaaraam caleyg, xaaraam caleyg. Waxaan leeyahay xusbigaa isku shuba, ninka baabiiya. Anigu hadda ogow siyaasi ma ihi, way og tihiin, xusbi been ma taageero, laakiinse waxay ku jirtaa meesha, ya waxay meesha ku jirtaa wixii ummadi isugu iman lahayd. Waayo reerkan Habara walayaa wixii ummaddu lahayd bay baylahsadeen. Waxay u haystaan guri ay iyagu leeyihiin, guri ay iyagu leeyihiin yay u qaateen. Markaa xusbiga isu keen baarlamaankii waqtigaa balance la sameeyey, guurtidanina inay meesha iskaga dareeto ila dhexaltooye maahe oo ninkaas Salamaan Yuhuud meesha laga eriyo iyo waxaan la farfadhiya. Oo haddii ay doorasho la qaban kari waayo, saami qaybsi reer walba wixii baarlamaanka uga soo baxay ay qaataan weeye. Waayo in la baalasgaleeyo maamulka weeyaan oo caasimadana loo foodo xag meeshii la geyn lahaa. Waxaan kaloo arkayay Boorame oo wixii ina Biixi sameeyey miidiyaha xusbiga uu cudiya mooye wuxuu ka soo baxay. Dee waxa meesha uu samaynaya ninkaas waa ninkaan qabyaalada la gabanay. Dee qaran iyo qabyaaladana isma galaan. Waxaa kaloo arktay inantii yaraydee meesha maqaaxidaa furatay ee ay ololaa kusoo qaadeen. Bal hiddaa furanoo ilmaadeerayaalo laga hadli maayo. Mid baa wuxuu ku leeyahay cajalad siray kasoo duureen, uu ku leeyahay anagaa reer Samatar oo madaxtooyada joogne, inaa gabadha hala soo xidho, meeshana ha laga xidho. Sirtii baa qaraxday, halkaasay ku duubanta. Ilaahow hana shoocadayn in dadkani wada dhashay oo bakee gambar ku wada fadhiya ma oga inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane. Maanta sir baan idiin sheegaya. Waad ogeydeena reer waliba WhatsApp iyabuu lahaa, intaan jilibiyada kale loo daadegin oo guud oo ah maxaa Garxajis guud ama Habar Yoonista guud, Ciidagale guud, Dhulmaante guud, waxaas Habar Jecle guud, waxaasaa laga sheekeyn jiray. Markaa reeraha laxantaa waxaanu samaynay markaanu waa beryahaanu samaynay Badbaado Qaran, waxaanu isu daloolinay WhatsAppyada. Matalan golaha guud ee Habar Jeclaha waxaa laga caayayaa waa markii Sacad Yoonis iyo ay isdilayaan Biciide, Biciid markaa Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis baa laga caayaya. Ninka ugu dee xag jirsiisan ee caayaya reerka codkiisaanu soo qaadana, midaanu garanayno Sacad Yoonis aanu diraa. Golaha Sacad Yoonis baa lageeya, golaha Habar Yoonis baa lageeya. Mid Habar Yoonis oo kekeyaa sidii sameeya, Habara walbaa sidii oo kale samaysa public, ila dadkana waa wada dhasheene. Waa tii la joojiyey. War hoy codadka yaan la qaadin, inaa xasuustaan iyo kale mooy ragga soo saaray baanu nahay. Waxaa aaladan iskama inaan soo gelin, WhatsAppkii baanu kusoo guulaysanay, waxaanu soo gallay aaladii, aaladiina waa nagaa wadna ee reerkii baaba'ay ee aad ogeydeen ee Habar Jecle ee maskaxda laga haystay wanigaa soo rogay.
Wanigaa soo rogay. Nin geeliisa la dhacay ma hadho dee. Nin reerkiisii la dhacay baan ahaa, faras colaadeed baan u fuula. Wanigaa soo rogay. Waa kuwaa soo saaray go'aanka inaan xusbigaa aanay shaqa ku lahayn, ka takhalusayaan. Marka waxaan u sheegayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa nimankii shirka ku qabtay ee go'aamadaa soo saaray. Reerkuna wuxuu u baahan yahay in wax kale uma baahna, wuxuu u baahan yahay uun in madaxii lumay aynu dib helo. Dhaqan jiraynu ahayn. Ninkaa shuwaalada le horta in laynaga qabto isaga shuwaale, ninkaa shuwaalada iyo weesaaqyada xidhan ee calaamad madow waa in aynu iska qabanaa. Ee isagu adduun iyo dad uu isku dira mooyaane habarteed bay ka tahay. Mujrim Kaahin iyo nimankaa waxaa inoo siyaasaya gaafaadhiyayaal iyo waxaana waa ka takhalusaynaa. Waxaa la doonayaa dad dadka dalkooda iyo degaankooda iyo dariskooda u shaqeeya. Oo Habar Jeclaa baan nagu rabnaa. Ma rabno nin deriskayaga nagu dira oo Habar Yoonis nagu dira oo Dhulbahante nagu dira oo Ciise Muuse nagu dira oo Gabeeyo nagu dira oo annaga isku kaaya dira. Ma rabno annagu. Oo waa ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo ma rabno, waana niman nuuxa ma rabno, luga gorayo ma rabno, ilma waxbale ma rabno. Annagaa idin leh, idinku soo celinayna dhallinyarada Maxamed Abakora ina Xinif ma rabno. Dhallinyarada Maxamed Abakora waxay taageersan yihiin waxa degaankooda iyo dalkooda waxu qabanaya, waxay wataan Maxamuud Xaashi. Haddaan idiin sheegaya, Maxamuud Xaashina waxaad ku bayacabtaa Maxamed Abakor oo dhamay adigu ku wataa. Mujrimiinta iyo horgalayaasha iyo daalimiinta intiiba waa laga ilbaxa. Adiga se dembi baa kuu yaalla inaad maalin ka hadasho dowladda waxeedii halkii ay mareen iyo siday u mareen. Ma aha inaad aamusto, waayo nimankani waxay ku qoreen tuug dhulka gurtay, iyadoo Habara waloo dhamay ay guratay dhulkii oo beertii adeerkaa Cismaan Dacas haystaan. Beertii adeerkaa Cismaan Dacas, ilaa aabahaba ilma adeer ruma ahaayeene, ayuu haystaa ninka soo saarta. Taasina waa dameer xumaa doogo. Sooyaalka cambaar bay kugu taallaa. Inkastoo aan maqlay jawaan lacag uu dhiibay agoontii, agoontii yarreedna weli ma soo gelin. Mar bay warqadaha la soo baxeen. Markaa waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, nimanyow, arrinkani waa arrinkii aynu rabnay, halkaynu la rabnin doonay. Maantaan halkaan doonayay ay doodu maraysaa ee andaliishu waa tii tolkay diidaya lahaa. Markaa maanta maraysaa halkii aan la doonayay. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, ma wanaagsana straight. Raggu mabaadii baa la isku dilaa, mabaadii baa la isku dilaa. Habar Jeclo oo dhan dhallinyaradeedii adaa gacanta ku haysta, laakiinse maxay kuugu taallaa? Waa haddii aad aadan waddo galbeed marina, waddo bari maraysa wey. Aniga miisaanka Habar Jecle waan ka miisaan weyn, waayo bullaacad baa ku wada jirteen ilaa adigaagaas oo tuurtaad ku sidatay. Dagaalaa layna geliyey, waxaa ya idinka saaray, kalshaalaa layna dafsiiyey, ya idinka saaray. Bal sheeg, shuwaalaad soo xidhanaysaane ka sheekeeya. Jeegaan baa qorteenoo lama hadli karo odayga yara qorta lexlexin jiray wada socdeen iyo Boqor Buur Madow. Ninkaa shuwaalada xidhan leh iyo qoor leexis, nin Habar Awaloo ka hadlaya reerkaa waa lagu gafeele, ma aragtay? Doolaal baa laga xidhay, mada shimbiraal lagu sheegay. Marka waxay yidhahdeen edeb iyo anshax markan ku fadhiisiiyo markaasaynu is garan doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Si wanaagsan buu reerku u socdaa. Mujrimkaahin nimankaa Maxamed Abakore qurunka iyo qashaabiirka ha la iska ilaaliyo. Ninka baroor diiq diiday mayd reer Yuusuf ee RRU ku dalbaday iyo military iyo blice ee ay ogeydeen aayaha uu soo sidaa waa yahay googaradii iyo dulcii kuranaa u go-een. Waxaasaa midho qaar baan arkaa reer Daahir oo yidhahdaa Axmed Faarax baa beri anagu kumaanaan kacsanayno caynkan iyo caynkan. War ma Axmed Faarax baa laga hadlaya mise qaran baa laga hadlaya? Waa jilib yaroo meel ka dega Soomaal waqooyi. Waxaa laga hadlayaa magacan cidda ceebanaysa ayaa laga hadlaya. Waxaasna magaciini Daahir buu marka hore gelaya, marka dambena anaguna soo gelaya. Marka halka iyaga markuu maraya anagu waanu gawooraynaa dee. Kuwii naya reer bidixda ka laafiyoonaya reer Yuusufe meelaha wax ka soo qorqorow, joojiya qurunka iyo qashaabiirka, yaanan idiin abtirin. Edeb iyo anshaxnaha lagu fadhiyo. Ninkani nin innaga ah maaha. Waa Caamir Ducaalaa sheegay. Caamir Ducaale maanigu ahaa Nin reer Yuusufa buu ahaatee masiyu Kaahinow geelow dhig aaya male kariya inagu inagula soo noqonaya xiniyaha oo kadee xiniye kale muu leeyahy. Dhulbahantee Habaryoonis, Habar Jeclo isku dil. Waa saddexda Ilaahay isku abuuray ee isdhalay ayuu jecelaya dhiigooda inu isku qabto. Kaasaa daba socotaa, yaad u sheekaynaysaa. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, halkaa ka wad sheekada. Anigu waxaan ku jira aaladdaasaan fadhiyaa. Wixii saxana waa sheegaya, wixii khaladana waan sheegaya, wixii inagu khaldamana waan sheegaya, wixiina khaldayana waan sheegaya. Sax baad imika wadaa, si wanaagsan baad waxu wadaa. Anigu ha baayactamin baan ku odhan lahaa. Abtiyaasha maanta u hiili, waad ka hiilisay. Eeg, waxaa la yidhaahdaa isbar barbardhac baa la yaa. Waad ka hiilisay nin koran baad u hiilisay, waad soo saartay. U hiiliyo koranka dilo soo saar.